Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada ciyaaraha caawa ugu dambeeyey aa idinla wadaagaya waxaa qayb ka ah ninka Steve Holland ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waa caawiyaha Michael Carrick, waxaana laleeyahay waa maskaxda ka dambeysay labadii guul ee waaweynka ee xiriirka ahaa ay ka gaareen Manchester City iyo weliba Arsenal. Si gaar waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninkan habeenkii United iyo Arsenal ay wada ciyaarayeen habeenkii ka horreeyey waxa uu gaaray ilaa 8da habeennimo, isagoo intaa kusoo jeeday diyaarinta qorshihii ay ka fulin lahaayeen garoonka gudihiisa. Waxa uu si fulya ah u daawadayaa laleeyahay shantii ciyaar ee markaa ka horreysay ee Arsenal soo ciyaartay, si uu u daraaseeyo meelaha fudud ay ka geli karaan iyo weliba sida ay iskaga difaaci karaan. Intaa kadib waxaa laleeyahay qorshe cad ayuu ahaa guushii kulankaas ay gaareen, qaabkay u ciyaarayeen ee diyaarsaneed. Marka ninkan waxaa laleeyahay waa ninka maskaxda u ah Michael Carrick ka dambeeya, shaqada adagna garoonka ka haya, ha isku xirka kooxda wax badan oo ninkan qabtay aa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale intaa waxaa usii dheera laleeyahay, saaxiibayaal, markii laga soo laabtay guushii Arsenal, ciyaartooyda hal maalin oo fasaxaa la siiyey oo ay iska soo nastaan iyo weliba tababarka, maadaama tababar uusan jirin. Haddana waxaa laleeyahay ninkan ma uusan nasanin maalinkaa, xitaa markii Arsenal ay guusha ka gaareen. Durbo waxa uu la soo laabtaa laleeyahay muuqaaladii kulankaas, isaga oo ka dhiganaya tixraac waxyaabaha qaldamay, waxaa rabo inuu saxo. Sidoo kalena durbo wuxuu bilaabaa diyaarinta qorshaha kulanka Fulham ee la ciyaarayaan, saaxiibyaal, toddobaadkan. Marka waxaa laleeyahay ninkan waa nin shaqo banooniyo ku dhex jira 24 saac. Waxa uuna ahaa maskaxdii caawinaysay Chelsea kasoo bilaaw ilaa xulka qaranka Ingiriiska inay faynalo badan soo gaaraan. Ninka shaqada inta u badan qaban jiray waa ninka Steve Holland, waana caawiyihii Gareth Southgate laleeyahay, saaxiibyaal. Marka United nin fiican ayay u doorteen laleeyahay, saaxiibyaal, oo Premier League khibrad badan u leh, sidaa daraadeedna ku fiican diyaarinta kulamada laleeyahay. Marka ninkan wayaa laleeyahay maskaxda ka dambeeda Michael Carrick guulaha uu gaaraya, saaxiibyaal. Bal aan aragna bal wuxuu soo diyaariyay kulanka Fulham. Dhanka kale, saaxiibyaal, Harry Maguire ayaa aqbalay shuruud walbo uu kusii joogi karo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa ka go-anaa leeyahay ninka inuu United sii joogo, maaliyadeedana sii xirnaado. Mushaaraadka badan uu qaato diyaar ayuu u yahay inuu hoos u dhimaa leeyahay, saaxiibyaal, si qandaraas dheer ee Manchester United u siiso. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in qandaraaska iyo sheekadiisa la gabagabeeyo xilli hore si uusan kaga mashquulin World Cupka. Ninkan wuxuu rabaa inuu bandhig fiican qaato 60 bilood ee hartay, dabadeedna waxa uu hubaa in World Cupka xulka qaranka Ingiriiska booskiisa banaanka uu u yahay. Ha Harry Maguire booska xulka qaranka ninkan walba asaa haystay, inuu booskiisa banaanka u yahay oo aaminsan yahay laleeyahay, saaxiibyaal. Sidaa daraadeed waxa uu rabaa, isagoo aan ka fakaraynin mustaqbalkiisa, inuu World Cupka aado. Sidaa daraadeed waxa uu rabaa United inay go-aan gaaraan, wax walba dhankiisa diyaar u yahay, ayagu hadday doonayaan inay heshiis siiyaan, inay sheekada soo gabagabeeyeen laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale Raphinha ayaa ka hadla, saaxiibyaal, kadib muddo dheer abaalmarintii Ballon d'Or oo ku guuleystay Cusmaan Dembele. Waxaa la dhahay ma u qalanta abaalmarinta? Wuxuu dhahay reality markii laga hadlo waa u qalmay haddii wax lagu qiimeynayo. U dhahay shakhsiyan qofka waxa uu ka qabsaday dhammaan tartamada uu ciyaaray, sidoo kale koobabna waa aan haysto, dhahay, waa aan ku guuleystay. Laakiin wuxuu dhahay dhibaatadu waxay tahay hal koob ayaa lagu qiimeeyaa xidiga la siinayo Ballon d'Or, waana Champions League u dhahay, kaasna kumaana guuleysanin uu dhahay. Taa haddii wax lagu qiimeynayn, wuxuu leeyahay Cusmaan Dembele waa u qalmay, sababta koobka waa uu ku guuleysta u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay haddii wax lagu qiimeynayo overall dhammaan qofka bandhiga uu sameeyo xil ciyaareedkaas oo dhan, wuxuu yidhi cid iga qalantay inay jirto umalay maayo. Aniga Raphinha waa la qabaa. Raphinha dadkii number one ah aaminsanaa waaye. Bandhigii uu sameeyey xil ciyaareedka, xitaa tartanka laftirkiisa Champions League, inkastoo aysan ku guuleysan kooxdiisu, haddana shaqadii uu Champions League ka qabtay caadi ma ahayn. Laakiin Barcelona Lamine Yamal ay soo riixayeen, taasaa keentay in hoos loo sii riixo. Maybe waxaan isleeyahay haddii asaga lasoo riixi lahaay oo kale in xoogaa cariiri geli lahayd Cusmaan Dembele. Dhan kale, saaxiibayaal, sideedii kooxood ee soo baxday xalay ciyaarihii sidaa ogeedeen, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay dhammaan waxa ay haystaan tartanka Champions League oo ay usoo wada baxeen wareega xiga ee 16-ka. Markii laga reebay saddex kooxood, inta kale tartanka waa ay haystaan. Saddexdaas kooxood waa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo kooxda yar ee Portugal ka imaata, saaxiibayaal, ee Sporting Lisbon. Saddexdooda waa kooxaha aan haysanin lagu leeyahay tartankaas, saaxiibayaal, laakiin ku jira meesha u sarreysa, sideedda u sarreysa. Arsenal waaba number one, so Arsenal this year waa inay abaartaa ka baxdaa laleeyahay. Tottenham xoogaa Yurub wax unbay ka haysataa, Europa League ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay, laakiin Champions League ma haystaan ayaga laftirkooda. Marka Saddexdaas kooxoodaa laleeyahay waa saddexda kooxood ee dhiman, saaxiibyaal. Dhankale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dooneysaa in inta aanu xirmin suuqaani ay kooxda Manchester City kasoo qaataan xidiga daafaca kaga ciyaara ee Holland u dhashay ee lagu magacaabo Nathan Ake. Ninkan ayay aaminsan, saaxiibyaal, in Pep Guardiola iyo kooxdiisu soo fasixi karaan, maadaama haatan ay lasoo wareegeen Marc Guehi, sidoo kalena ay filayaan in Ruben Dias soo kici doono. Marka waxay leeyihiin ninkan waa macquul in nalagu soo wareejiyay, laakiin Pep Guardiola oo raba inuu ku hardamo horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan iyo weliba tartanka Champions League meesha uu ka gaari karaba, waxaa la leeyahay way adag tahay inay xidigan u ogolaadaan in waqti xaadirka dhanka AC Milan uu maro, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa la bilaabaysa wadaxaajood la raba in qandaraas kordhin loogu sameeyo macalinkooda Luis Enrique, kaasoo ay kaga cabsanayaan kooxaha Ingiriiska ka dhisan, saaxiibayaal, inay ka qaataan. Macalinkan qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa 2027, waana xilli ciyaareedka soo socda oo keliya ayaa uga harsanaan doonta qandaraaskiisa, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waxay rabaan in qandaraaskiisa dheereeyaan oo ugu yaraan 3-4 sano oo kale ay ku daraan, si ay guarantee kaga sii dhigtaan macalinkan inuu la sii joogi doono waqti dheer, saaxiibayaal. Marka Luis Enrique koox badanaa lala xiriirinaya Ingiriis ka dhisan, Liverpool, Manchester United. United macalin ay rabtaa inay qaadato, Chelsea macalin way dooratay, Liverpool ninkii aan Slot ahay ilka kuma taagno. Marka waxaa laleeyahay Premier League ayaa ah meesha aadka looga gacan xatinayo, isaga laftirkiisana uu jeclaa lahaa inuu meesha koox ka maamulo, saaxiibyaal. Marka Paris taa ayadoo awareness-kaas haysato ayay rabtaa inay ka duusho, saaxiibyaal, arrintaa inay isku dhicin oo si deg deg ayay rabaa hadeertaa inay kiiskiisa usoo xiraan laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dooneysa inay haysato oo ay si rasmi u qaadato xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford, sida Fabrizio Romano caawa uu soo warinayay, saaxiibayaal. Laakiin Barcelona waxa ay dooneysaa wax ka yar 30 milyan in xidigan sheekadiisa ay kusoo dhameyso. Ha, 30 milyan wax ka yar ayay rabtaa Barca. Lacagtaa ku dhiba, laakiin xidiga way la dhacsantaa, sababtoo ah xitaa tartanka Champions League waxa uu noqday group stageska ciyaari lasoo ciyaara ninka macnaha saameynta ugu badan ku leh, macnaha goolasha ugu badan kulug leh, isagaa hogaaminaya Barcelona, saaxiibyaal. Marka xalay xitaa free kick qurux badan uu dhaliyey. Inay sii haystaan way ka go-anta uu leeyahay Fabrizio, laakiin dhibaatadu waxay tahay heshiiskii ay galeen ayaysan bixin karinba lacagtiisii. Marka waxay rabaan wax 30 milyan ka yaray rabaan, inkastoo 35 milyan marka hore lagu siiyey, hadda waxayba rabaanba 35-ta iska dhaafe, 30-ka wax ka siiya, 25 iyo 27 meelaha wax leena keenay taagan yihiin. Marka suuragal ma noqon doontaa waa marka United inay aqbasho lacagahaas hoos loo dhigay, iyadoo Parisna ay taagan tahay oo ay leedahay annagaa kula dagaalamayne, annagana naga iibiya? Marka xagaagay sheekada Marcus Rashford soo wada ifbixi doontaa, saaxiibayaal. Mo Salah ayaa la wareegay, saaxiibayaal, geesiga ama gooldhaliyaha ugu sarreeya ee kasoo jeeda qaaradda Africa tartanka Champions League markii laga tago rigoorooyinka kubadaha openka goolasha lagu dhaliyo. Xale maadaama uu gool caadiya dhaliyey, waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, waxa uu noqday 43 gool inuu dhaliya tartanka Champions League. Horey waxa uu haystay ninkii Didier Drogba ahaa ee Chelsea usoo ciyaari jiray, saaxiibayaal, 42 gool ayuu ka dhaliyay tartankan. Marka waa laga tilaabay. Saalax ayaana hadda ah, markii laga tago penaltiga, ninka goolasha ugu badan tartankaa ka dhaliyay, saaxiibayaal. Waa in lagu amaanaa. Marka King Salah haatan waa hogaamiyaha Africa ee Yurub markii la yidhahdo tartamadeeda ugu gool dhalinta badan, saaxiibayaal. Ninkii Arne Slot ahaa waxaa is leedahay dagaalkan uu ku jiro iyo kula jira ninkaa hor daaha gadaashiisa waxbaa ka socdo, waxa uu la xifaaltamayo waa fahmi waaye. Xalay ciyaarta markay soo dhamatay, ciyaarta ka hor hadal weyn uu jeediyey, waa taa idinla wadaago oo ahaa kooxdan sanadka hor waxaan horyaalka ugu guuleysanay tartankaa ka harnay, waxaan islahaa tartanka ma kooxda ka reebi doonaa. Haddana tartanka kooxdan usoo saaray, haddana xalay ku faanay. Muxuu sameeyey mataqaanaa ciyaarta kabacdi? Waxa uu dhaha, saaxiib yaal, 2 sano ka hor xasuusnaada, kooxdan Liverpool ah waxay ka ciyaaraysay tartanka Europa League, sidoo kalena Europa League waxaa ka soo saartay kooxda Atalanta oo Talyaaniga ka dhisan, Jurgen Klopp baa wata. Markaa ha markaas kooxda waa idiin fiicneed miyaa hodha? Kooxda koox adagay ahayd, laakiin haddeertaanoo la joogu leeyahay kooxda waa igu caynaysaan, guulaha aan gaarin waa aragtaan uu leeyahay. Labadii sano u dambeysay Champions League si joogta u ciyaaruna, horyaalna waa idiin qaaday. Marka ninkan dagaal oo ku jiraa, ha maybe waxaan isleeyahay maamulka qolof usoo riixaysa maa jirto. Ninkii ahaa gadaal waxaa ka haysto ninkii Jamie Carragher ahaa. Marka ninkii isdifaacidu ku jiraa, saaxiibayaal, maalinba meeluu aadaa. Marka aanu aragna bar Slot rafashadan niyo rafashadii oo ninkii ahaa Amorim camal u egtaa. Caqri way soo dhamaanay, laakiin xilligay soo dhamaanayna ma ogi, saaxiibayaal. Xidiga qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona Gavi ayaa ka xumaadaa laleeyahay, saaxiibayaal, inay Barcelona lumisay mid kale oo kamid a ciyaartooyda dhalinyarada ee kasoo baxay La Masia.
Xidigan Dooro lagu magacaabo wuxuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain, sida ogtiin saaxiibyaal. Waxa uu dareemayaa laleeyahay in maamulka Barcelona ay dayaceen Dooro oo kale, ciyaaryahan muhiim ah uu arka saaxiibyaal, maadaama waxa uu ka cabanayay ay ahayd keliya inuusan fursad ka helin safka koowaad ee kooxda. Waxay ahayd uu leeyahay in fursad la siiyo uu ku ciyaaro. Wiilkan weerarku ka ciyaarayay Lewandowski oo sanadka u dambeeya ku jiro oo sii baxayo kale wejiga laga raadinaya, maxay tuu taagaya wiilkan yarkaa in sagaalkana loo dheelsiiyay si uu noola sii joogo. Marka maamulka wuxuu leeyahay waa inay wax ka bedelaan istiraatiijiyada ciyaartooyda dhalinyarada akademiyada kasoo dallacday. Haddiiba kooxda ay wax u qaban karaan, waa in fursadooda la siiyaa uu leeyahay, si aysan kooxda inta kaga niyad jabaan aysan kaga tagin uu leeyahay saaxiibyaal. Marka Gavi kuma faraxsanaa leeyahay. War Gavi, adig yaaba caafimaad qabinay, maxaa dad kale wax u raadinay? Haddaba Gavi arrintiis waxaa la taqaa saaxiibyaal, gudaha Barcelona ayaa laga dareemaa leeyahay siduu kaga xumaaday in ciyaartooyda sidaan oo kale muhiimku ah Barcelona ay lumiyeen oo ahaa mid kamid a saaxiibadiisii. Thomas Frank iyo Tottenham dunida ka yaabsanayaan, laakiin sanadkan keliya maaha, seasonka hore xitaa saanay ahaayeen. Liiga meeshay kaga jiraan waa kaalinta 14aad, Champions Leaguena waxay ka galeen kaalinta afraad oo Real Madrid oo tartankan uu koobo badan, Paris Saint-Germain, Inter Milan, Juventus, waxaasoo dhan isra reebay aadeen. Ha inay haraana halis ugu jiraan. Manchester City kaalinta sideedaad u dagaalamaysay, haddana afraada inta looga jiraa, horyaalkiina kaalinta 14aada looga jiraa. Haddaba sanadkii hore sidaanoo kale ahayd saaxiibyaal, Tottenham horyaalka 17aad, 15aad aan dhahay, 16aad ee ayadii Manchester is ag fadhiyeen, laakiin tartanka Europa League ayay sidaa u xiimayeen ilaa finalka ay isla tageen labadoodii. Ha tartanka Yurub macnaha waa ka jilcan yahay markaan kuleeyahay kan Premier League, kaasoo ku tusinayso. Marka tiyo kale mar kale muujinayaan Champions League xitaa hadday imaadeen, Premier League inuu dhib badan yahay oo uusan laf ku mid ahayn Champions League. Marka waxaa haddaa aragtaan ilaa ayaga oo semifinal sii ordayo Tottenham, Champions League jilcan, iska dulqaata, Champions League waaye, raggaan Premier League bisis xamili karinin. Taana xisaab kale waa saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka soo qatimayna waxa uu yahay saaxiibyaal, kooxda reer Turki ee Fenerbahce ayaa dalab usoo gudbisay kooxda Man United ee ku doonaysa xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Wiilkan Holandeeska ah waa ogtiin saaxiibyaal, kooxa fara badan ayaa xiiseynaya si ay kooxooda ugu soo darsanaan, qaab maaha xitaa hadday ku heli karaan ay ku qaataan. Laakiin waxaa leeyahay saaxiibyaal, go-aanka u dambeeyay waxay ka sugayaan kooxda kubadda cagta Red Devils United inay go-aan kasoo gaaraan xidigan inay fasaxayaan oo amaah ama qaab kaleba ay ku fasaxayaan iyo inay sii haysanayaan. Fenerbahce waxay noqotay kooxdii ugu dambeeyay ee dalabka soo gudbisay saaxiibyaal. Kooxa fara badan ninkan Talyaaniga inta badan kasoo raadinaya, sida ogtihiin, Juventus, Roma, kooxa badan aan raadinayeen saaxiibyaal. Premier League gudihiisa Crystal Palace waa idinla wadaagay. Sidoo kalena caawa waxaa laleeyahay saaxiibyaal, Fenerbahce ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo xidigan Holland u dhashay saaxiibyaal. Waa arkaynaa bal sheekadiisa meesha kusoo noqotay. Qodobkaas ugu dambeeyey waxay soo kordhay barnaamijkeena dambe caawa ayaa inoo balana saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.